بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين وصحابته الغر الميامين ومن أتبعه بإحسان إلى يوم الدين. اللهم صل على محمد وآل محمد. Maanta waxaan rabaa barnaamij gaara inaan idiin soo gudbiyo oo sidaa la socotaan baryahan saaxadda Soomaalidii ama haddaan iraahdo xitaa dadkii muslimiinta ahaa, waxaad moodaa in xoogaa indhihii la kala qaaday, in madaxa kor loo qaaday, in caqliga laga shaqaysiiyey ayaad moodaa. Baryahan waxaa socda doodo iyo mataqaanaa iyo daliilo iyo axaadiis iyo waxbaa laisku wadaarsanayaan, waana loo baahan yahay in oo wax kasta la hubiyo. Marka waxaan rabaa maanta gaar ahaan saaxadda maanta Soomaalida waxaa noo saaran aqoon-yahan la yiraahdo Cali Raage iyo Sheekh Umal. Marka waxaan rabnaa bal labadii qofood annagoon midna mataqaanaa aanan u heelinaynin ama midna aanan ka heelinaynin, annagoo raacayna aayadda "Walaa yajrimannakum shana'aanu qowmin calaa an laa tacdiluu", annagoo ka sheegayna wixii xaq ah oo siduu Ilaahay uu naga rabo, annagoo ku raadinaynaa taqwada u dhawaashaheeda. Marka waxaan rabaa, maxaa la yidhaha, Sheekh Umal inaan idiin soo gudbiyo oo la xiriira saddex qodob, saddex qodob oo la xiriira. Saddexdaas qodob waxa weeyaan, mid waxa weeyaan inuu dadkii dowladdii maanta, dowladda maanta noo joogto federaalka ah, meesha markay soo bilaabanaysay oo dowladda bilaas-aasayey oo dadkii baahida u qabay dowladda ay bilaabeen inay bilaabaan, oo dadkii localka ahaa ay ku farxeen, dadkii masaakiinta ahaa dhaqdhaqaaq ay hele si u helaan, waxa ay bilaabatay marka in dowladnimo la bilaabo oo sal loo dhigo iyadoo la adeegsanayo ciidamo shisheeye oo nabadoon ah. Ciidamadaasna waa dalab ka yimida dowladda, maaha ayaga waxay qasab ku yimideen maaha, waa dalab ku yimida dowladda. Haddaba ciidamada nabadoonka ah bacdamaa hadda adiga nabadda aad keeni weyse oo mataqaanaa ay ayagii yimaadeen, danba kasta ha ku qabaan, qof dan buu ku qabaya, taas laskuma diidana, laakiin labadii dan annagana waa noo dan, ayagana u dan. Marka ciidamadii baa yimid waddankii oo nabada islaaxinana yidhi. Hadda xilligaas marka laga bilaabo waxaa bilaabatay marka Sheekh Umal iyo culamo kale hadda aanan sheegayn oo dhintay inay bilaabaan inay mataqaanaa ay iftoodaan. Marka Sheekh Umal saddex arrimood ayuu soo sheegay. Qodob wuxuu yidhi dad alla cidda dowladda u shaqaysa oo dowladdaasi ay ciidamada nabadoonka ay caawinayso waa dad murtadiin ah, waa dad gaalo ah, xaasaskoodaa la qaadanayaa, muxuu ahaa, xoolahooda waa la qaadanayaa, waa dad dhiigooda bannaan yahay, meel kasta lagu dili karo. Qodobka labaad, asigoo nebiga aflagaadeeyey oo nebigii ku sheegay inuu injirow yahay, inuu mataqaana qashin iyo madaxiisa ka buuxo, waa qodob labaad. Qodobka saddexaad, been uu ka sheegay muxuu ahaa waddankan aan joogno Ingiriiska ah, uu leeyahay maxkamad ayaa laba Soomaali soo dacweysay oo lacagay wax isku qabsaday, ayaa dowladdii waxay soo hordhigtay maxkamadda Ingiriiska Qur-aan ay soo bandhigtay oo lagu dhaariyo, bacdamaa labadaba ay markhaati wateen. Dabeetana gabadhii baa diiday kitaabka Qur-aanka ahaa, waxay dalbatay kitaabka mulxidiinta ah. Kitaab mulxidiinta ah ayaa Ingiriiska u keenay. Aniga I don't know kitaab mulxidiina ilan waxaa rabaa horta wixii in oo la miisaamo. Maanta wax kasta dadkii wax ilaa iyo intaasoo sana wax nala soo marsiinaya, beenteed ujeedo cad oon xitaa lagu lahayn ayaa lagu leeyahay kitaab mulxida lagu dhaariyey. Ingiriis kitaab mulxida soo qaaday, dabeetana uu dadkii ku dhaariyey ayadii iyo markhaatigeediiba. Marka aniga waxaa weydiinaya marka u horeyso oo sheekhana aan rabnaa inaad la socotaan, aad ogaataan, kitaab mulxid la yidhaahdo horta ma jiraa?
Oo Ingiriiska yaalla oo maxkamadaha Ingiriiska yaalla. Mase jiraa kitaab Qur-aanoo maxkamadda Ingiriiska yaalla? Mase Ingiriiska wuxuu ku xukumaa markhaati iyo caddaymo iyo evidence, haddii cod jiro, haddii oo waxyaabo jiraan, wax kastaba waxyaabo oo lagu kala saaraa jira oo kale oo kala duwan. Waddankan aan joogno waa waddan Kirishtaana, xataa Bible ma yaallo maxkamadda. Waxa weeyaan waxaa lagugu xukumayaa evidence wax la yidhaahdo, waxyaabaha markhaatiga iyo caddaymankii iyo wixii qofka loo hayo ayaa lagu xukumayaa. Marka qodobkaasna waa qodob labaad oo arrintaas oo been ah oo shiiqii dhamaa oo saas uu noo soo gudbiyey oo aan rabaa isna idiin soo gudbiyo. Waxaan rabaa, walaalayaal, in caqliga la furo. Ilaahayna hortiisa berrinta ka maalin markhaati ayaan noqonaynaayo, wixii aad ku hadashay waa naloo qorayaa. Waxaana wanaagsan wax kastoo xaq ah inaan sheegno. Calina wuxuu la yimiday asagana uu leeyahay sugaanta iyo fanka inay wax wanaagsan yihiin hadday wax wanaagsan ku jiraan, oo ah muxuu ahaa nio ammaankii iyo wixii wanaagsanaa iyo waxyaabahan waddanka lagu dadka lagu guwaabinayo. Heesaha noocan oo kale ah adduunka o dhan ay ka jirtaa. Waana soo qaadanayaa dadka hadda maanta Sacuudiga loo haysto inuu waddan mataqaanaa kitaabka Qur-aanka ku dhaqmo oo music xaaraan yaho ma jirto, bal asiga laftigiisa waa soo qaadanaynaa iyadoo la baashaalayo. Maca boqorkoodii. Marka meesha waxaa loo, walaalayaal, in dhaha la kala qaado, in xaqa loo hiiliyo. Ilaahay wuxuu rabaa inaad xaq u hiilisid, inuu nebiga u hiilisid, inuu muxuu ahaa Ilaahay u hiilisid. Waxaad ugu hiilin kartaa adoo raaco aayaddan: "Yaa ayuha aladiina aamanuu in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu." Haddii qof been uu soo sheego, inaad caddaysatid, wax inaad qaatid maaha. Waxay Soomaalida ku burburtay waxa weeyaan runta lasuma sheegayo oo kanaa saxsan, kanaa saxsan baa laleeyahay. Tiina waa dhibaato. Ilaahay wuxuuna leeyahay: "Aladiina yastamicuuna alqawla fayatabicuuna axsana." Ilahay wuxuu naga rabaa inaan wax kasta dhegaysano, wax kasta baarno, dabeetana waxa wanaagsan ka qaadano. Maanta labadii nin oo midna intaasoo been iyo dhibaatadii Soomaalida u geystay oo qof u geystay jirin oo dadkii uu diin ku dhaqaajiyey oo mataqaana dil iyo dhac iyo kufsi iyo mashaakil dhacay ilaa maantadan socdo, oo haddana ku darsay nebiga caayay, oo haddana ku darsay been cad oo dadkii u sheegay.
Markaasaa waxay bilowday inay nebiga sal lay waslam timaha uga hagaajiso qashinka iyo cayayaanka timaha gala. Uma jalasat taflii ra'sahu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Way fadhiisatay, nebiguna wuu ag fadhiistay. Waxay bilowday inay nebiga timihiisa salawaatu rabbi wasalaamu caleyhi ay ka gurto injirta iyo qashinka iyo wixii ku jiray ay ka saarto ayay bilowday.
Waxaan aada uga naxay oo wax aada looga naxaa, nin baa wuxuu ii sheegahayey haweeney Soomaali ah, Ingiriiskay ka dhacday qisadu sida la ii sheegay. Nin baa wuxuu u dhiibtay lacag u dhiibtay, ganacsi bay wadatay. Kadibna waxay tidhi, "Lacagaan ganacsiga kuugu dara keen." Ganacsigii markii lacagtii uu dhiibay bay inkirtay oo tidhi, "Waxba maada ii dhiiban." Maxkamadda Ingiriiskaa la isla tegey. War maxaad caddaymo haysataa? Markhaatiyuu keenay. Ayadiina markhaati beenaal bay keentoo Soomaali ah. Maxkamaddii baa la isla yimi. Dhaaraa la yidhi ninkii lacagtu ka maqnayd. Kitaabka Qur-aankaa la hordhigo, waxaa la yidhi, "Gacanta saar oo dhaaro." Wuu dhaartay. Gabadhii baa loo yeedho, Qur-aanka lasoo hordhigo, waxaa la yidhi, "Dhaaro."
Kitaabka iga durkay bay tiri, horta kan xagga iga durkay. Kitaab ay mulxidiintu leeyihin, mulxidiinta waa dadka aan diinna rumaysnayn, oo meesha yaalay bay tihi, kanaan ku dhaaranaya. Qur'aankiina waa iska leexisay. Oo soo muslim ma tihi? War waxaan doonaya aan ahaadee, kan iisoo dhowe, kanaan ku dhaaranaya. Kiibay baallaha goysay. Labadii la socdee markhaatiyada ayee nimankaha baa la yidhi, idinkana ma dhaaranaysaan? Ha, waa dhaaranayna. Oo maxaad ku dhaaranaysaan? Kitaabka qur-aankaan ku dhaaranayna. Xaakimkii Ingiriiska waa diiday. Wuxuu yidhi, kitaab qur'aana ku dhaaran maysaane, kan ku dhaarta buui. Kan ay saaxiibtiin ku dhaaratay ku dhaarta. Maxay samaynayaan? Kiibay baallaha gooyeen. Kitaabkii mulxidiintaba iyaguna baallaha gooyeen. Xaakimkii Ingiriiska nin caqli badan buu ahaa. Wuxuu ku yidhi naagtii iyo nimankii iswatay, adduunka weligay intaan qaalli ahaa buu yidhi, dad idinka been badan ma arkin buui. Weligay intaan usoo joogay khalqi idinka been badan ma arkin buui. Qadiyadiina waa xukumay oo wuxuu u xukumay ninkii xooluhu ka maqnaayeen. Ayagana wuxuu yidhi, beenalayaal baa tihi. Waxaa hariiba marka gabadh muslimad ah iyo dad muslimiin ah kayf oo islaamnimo sheeganaya qur'aankii inta layska duriyo kitaab ilxaadaha lagu dhaarto. Wa ayu diinin fi hada? Alridaa bilislaami diinan. Waa inaad diinta islaamka keligeed inay xaqtaa rumaysanta, wixii ka soo hadhayna inuu baatil yahay.
Ninkii gaalo soo raaco muslim la dagaalamo waa murtad, diinta si toos uga baxay. In lala dagaalamo iska dhaafi, meel alla meesha lagu arkaa lagu dili karaa. Isti'daanna la weydiin maayo dilkiisa, cid idan laga weydiinaya ma jirto. Ilahay baa fasaxay subxana wa tacala in la dili karo. Haddii la dilana muslim ahaan loola mucaamaloon maayo, lagu tukan maayo, qubuurta muslimiinta lagu aasi maayo. Sidaa markuu yahay naag muslimada ma qabi karo, waa murtad, gaal oo kalaa loola dhaqmaya. Bal sida uu leeyahay Sheikhul Islam Ibnu Taymiya caleyh raxmatullah, gaalada asliyiinta ayagaa ka daran buu leeyahay. Gaalada gaalnimadooda asalka ah ayagaa ka daran. Axkaamtu xuduudday ka dejisayna waxaa ka daran murtadiinta axkaamta laga dejiyey baa aad uga adag axkaamta loo dejiyey gaalka asalka. Innaga laakiin dhibaatadeenaas Soomaalida waxa weeye maqaayiista inaga khaldanta. Bal labada daqiiqe isku xigtaa laga yaaba marna inaad gaal noqon karto, marna muslim noqon karto. Soo saas ma wax la yidhahda ma jiro. Soomaali waa Soomaali, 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 Soomaaligu waxa weye gaalna waa leey, muslim waa leey. Warkaasi inuu caddaado waa laga maarmaanoo liyahlika man halaka can bayina wayaxya man xaya can bayina.
Tii waxay sababtay, waxaa ka dhalatay in kumayaalo kun oo Soomaali ah ay u dhintaan, qaarna ay qaxaan. Taas ayay sababtay, taasoo qaraxyadii iyo dhibaatadii maanta taagna oo dadka murtadiinta lala dagaalamaya ilaa maanta ay socoto oo 2016 ah soo bilaabay 2000 xawaaley 2007kii, 2006kii soo bilaabatay. Marka mawduuc waa mawduucaas la xiriiro aan rabno in isla dhegaysano, dhibaatadeedana ilaa maanta socoto waa qodob.
Qaraxii ugu horreeyey ee maqaayad lala beegsado ama hotel waxa uu dhacay 3dii Disembar sanadkii 2009. Waxaa weerar ismidaamin ah lagu qaaday Hotel Shamow ee magaalada Muqdisho. Waxaa halkaasi ka dhacaysay munaasabad qalinjabin ah oo ay arday iyo mas-uuliyiin dowladda Soomaaliya ka tirsanba ay ku sugnaayeen. Waxaa la xaqiijiyey in 20 qof oo isugu jiray arday iyo mas-uuliyiin ay halkaasi ku nafwaayeen. 24kii Agost 2010 qarax ismidaamin ah iyo rasaas ayaa ka dhacay Hotel Muna oo magaalada Muqdisho ku yaala. 23 qof ayaa halkaasi ku dhintay. Xildhibaanada ku geeriyooday ismidaaminta ayaa kala ahaa Maxamed Xasan Nuur, Geedi Cabdi Gadiid, Buule Xasan Macalin iyo Idris Muuse Cilmi. 20kii Sebtembar sanadkii 2012 qarax ismidaamin ah ayaa lagu qaaday maqaayadda The Village oo ku dhegan guriga hooyooyinka. 16 qof oo weriyaal u badnaa ayaa halkaasi ku dhintay. 7dii Sebtembar sanadkii 2013 qaraxyo ismidaamin ah oo xoogan ayaa ka dhacay barxadda iskaashatooyinka oo ku dhegan ama kasoo horjeeda Ex Fiore kana dambaysa maqaayadda The Village. 15 qof ayaa la xaqiijiyey in ay halkaasi ku nafwaayeen, 20 kalena ay ku dhaawacmeen. 27kii Februari sanadkii 2013 laba qarax oo isxigay ayaa ka dhacay Hotel Maka Almukarama ee magaalada Muqdisho, iyadoo mid ka mid ah qaraxyadana uu ka dhacay gudaha hoteelka, gaar ahaan goobta soo dhoweynta, kaasi oo si farsamo xumo ah kaga qarxay ruuxii boorsada laabtoobka ku sitay walxaha qarxa.
1-dii Janaayo sanadkii 2014, ugu yaraan shan qof ayaa ku geeriyootay, 22 kalena waa ay ku dhaawacmeen qaraxyo ka dhacay afaafka hore ee hoteelka Jaziira ee magaalada Muqdisho. Oktoobar 12-keedii sanadkii 2014, qarax ismidaamin ah ayaa ka dhacay Oromo Cafe. Ilaa 10 qof ayaa la xaqiijiyey inay halkaasi ku naf waayeen. 15-kii Oktoobar sanadkii 2014, qarax ka dhacay kasoo horjeedka Ex Fiore ayaa isna waxaa la sheegay in ay ku nafwaayeen ilaa shan qof oo u badnaa shaqaalaha wasaaradda maaliyadda. 22-kii Janaayo sanadkii 2015, inta la ogyahay saddex qof oo laba ka mid ah ay boolis ahaayeen ayaa ku naf waayey weerar laga fuliyey agagaarka hoteelka SYL. 20-kii Februari isla sanadka 2015, qarax ismidaamin ah iyo weerar toos ah ayaa ka dhacay hoteelka Central. Waxaa la xaqiijiyey geerida ilaa 25 qof oo ka mid ahaa dadkii hoteelka ku sugnaa. 11-kii Maarso 2015, goor habeen ah ayaa waxaa qarax ka dhacay agagaarka Hotel Maka Almukarama ee magaalada Muqdisho. Laba qof ayaa la xaqiijiyey in ay qaraxaasi ku dhaawacmeen. Sidoo kale qaraxu waxa uu geystay burbur hantiyadeed. 27-kii Maarso 2015, koox si weyn u hubaysan ayaa xilli casar ah waxa ay weerar ku qaadeen hoteelka Maka Almukarama, kadibna waxa ay gudaha u galeen iyaga oo halkaasi ka dagaalamayay muddo ka badan maalin barkeed. 14 qof ayay dowladda Soomaaliya xaqiijisay in ay qaraxaasi iyo weerarka daba socdayba ay ku nafwaayeen. Sidoo kale 50 kalena laga badbaadiyey halkaasi. 21-kii Abril 2015, sagaal qof ayaa ku dhimatay, toddoba kalena waa ay ku dhaawacmeen kadib markii weerar qarax lagu xiray gaari lala eegtay maqaayadda Banooda ee magaalada Muqdisho. 10-kii Julaay 2015, weeraro mataano ah oo u muuqday in hal meel laga hagayay ayaa lagu qaaday labada hotel ee kale ah Siyaad iyo Wehliye Hotel. 18 qof ayaa labadaasi weerar marka laysku geeyo ku nafweysay, dhaawacana waxa uu kor u dhaafay ilaa 16 qof. 26-kii Julaay 2015, ugu yaraan 15 qof oo rayad u badnaa ayaa ku geeriyooday weerar ismidaamin ahaa oo lagu qaaday Hotel Jaziira ee magaalada Muqdisho, waxaana mas-uuliyadda weerarkaasi sheegtay ururka Al-Shabaab. 30 dad kor u dhaafayana halkaasi ayay ku dhaawacmeen. 22-kii Agost sanadkii 2015, in ka badan shan qof ayaa ku dhimatay, dad kalena waa ay ku dhaawacmeen qarax ka dhacay meel u dhow hoteelka ama hoteelkii hore ee Jubba ee magaalada Muqdisho. 21-kii Sebtembar 2015, qarax ka dhacay hoteelka SYL ee afaafka hore ee madaxtooyada Soomaaliya ku yaala, 11 qof ayaa la xaqiijiyey in ay ku naf waayeen. 1-dii Nofembar 2015, laba qarax oo ka dhacay Hotel Saxafi, in ka badan 15 qof oo ay ku jireen ganacsato, weriyaal, culimo, aqoon-yahano iyo mas-uuliyiin dowladda Soomaaliya ka tirsan ayaa la sheegay in ay qaraxaasi ku naf waayeen. 2-dii Janawari, qarax ismidaamin ah ayaa goor aroor ah waxa uu ka dhacay maqaayadda The Village oo ku taala daarta hooyooyinka degmada Xamarweyne. Saddex qof ayaa goobtaasi ku nafweysay, laba kalena dhaawacyo ayaa kasoo gaaray. 21-kii Janawari 2016, weeraro ka dhacay xeebta Liido maqaayad ku taala oo Liido Seafood la yidhaahdo, goor maqrib ah waxaa ku geeriyooday in ka badan 20 qof, 40 kalena waa ay ku dhaawacmeen. 26-kii Februari oo xalay ku beegneed, laba gaari oo waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey ayaa waxaa lagu weeraray hoteelka SYL ee magaalada Muqdisho, waxaana barbar socday rag hubaysan oo la sheegay in ay damacsanaayeen inay gudaha u galaan hoteelka. Waxaa halkaasi ku dhintay in ka badan 20 qof oo isugu jiray ciidan iyo dad shacab ahba. Dhammaan weeraradan dhacay ee lala beegsaday hoteelada waxaa xusid mudan in ay sheegteen ururka ama dhaqdhaqaaqa la dagaalama dowladda Soomaaliya ee Al-Shabaab.
Iyo war nin dhahaya, war wixii wanaagsan sugaanta aan ka qaadano, wixii xunna aan iska dhaafno.
Waxaa wax aada loola yaabo ah, waxaa wax aada loola yaabo ah maanta waaqiceennu meeshuu marayo. Wuxuu waaqiceennu marayaa in maskaxdeennii ay xiran tahay. Nin baa heesaya, wuxuu leeyahay: Ma ogtahay, ma og tahay curyaankaba cagalooma waayine, caynkaa wax loo yidhi kuwa cararayee laban inay ku cibro qaataan.
Ma ogtahay curyaankaba cagalooma waayine, caynkaa wax loo yidhi? Ma ogtahay curyaankaba cagalooma.
Dhagaxiine iyo buuraha culus.
Waxaa leeyahay mujrim, waa fanaan mujrima. Hadda kelimaadkuu ku hadlayaa waa xaq. Kelimaadkii baa la qurxiyey, waa la macaaniyey, laxan iyo darab macaan baa la saaray, dhegtu ay u bogayso. Haa, dadka laxanka macaan iyo muusiga macaan
Sayidkii la doortee dadka ugu mudnaayo, murta laysu soo diro kii ugu dambeeyo, xaqa kaan dadayne cidna aan dulmayno, ducafada rasuulkii daa'iman jeclaayo.
Iyo codka macaan dhagahooda dadka u dhibayo waa dadka ixsaaska ka dhintay. Waxaan ku qoslaa Imaam Alghazali markuu arrintaa ka hadlayo fii kitaabi Ixyaa Culuum Uddiin, hadalladiisa waxaa ka mid ah uu soo raray, wuxuu leeyahay: man lam yu'ahirhu alrabiicu wa azhaaruh, qofka aysan saamayn guga iyo ubaxyadiisa, waalcuudu wa awtaaruh, iyo cuudka ama muusiga iyo laxankiisa, fahuwa sayi'u lmisaaj maa lahu min cilaaj. Qof dabeecaddii ka dhimatay oon daawo lahayn wey. Qof dabeecaddii ka dhimatay, waxba aan macaansanayn, waa qof xalwad afka loo geliyey oo yidhi waa kharaar tahay. Qofka hadalka macaan iyo gabayga macaan iyo codka macaan iyo muusiga macaan qofka ay dhibayso, waxaa laga yaabaa qofkaas inuu dhegaysto muxaadaro. Maxay odhanaysaa muxaadaradaas? Muxaadaradaas waxay leedahay: muslimiinta laaya, kuwa dowladda la shaqeeya laaya, ninkii niis qarxiya 72 xuurar caynuu leeyahay. Muxaadarada kadibka oo beenta ah wuxuu u yaqaana macruuf. Ninkaas ama gabadhaas jacaylka ka sheekaynaysa ama wadaniyadda ka sheekaynaysa, haa, allaaweyn ku heesaysa. Haa, allaa weyn ninkii aaminaa awood leh ku hees, munkar buu u yaqaanaa. Damiirku markuu kaa dhinto. Haa, waxaa nin baa waxaa la weydiiyey: ma huwa alkhudlaan? Tawfiiq xumadu maxay tahay? Wuxuu yidhi: tawfiiq xumadu waxa weeye an yastaxsina alinsaanu alqabiix wayastaqbixa alxasan. Qofku inuu waxa fiicanna la xumaadaan, waxa xunna la fiicnaadaan. Wadaadkaa muxaadaraynaya oo nacaybka sheegaya oo isqarxinta sheegaya oo xumaanta ka hadlaya oo nebigiiba injirla ku muxaadaraynaya oo nebigiiba qoshoqub ku muxaadaraynaya, qofka la macaan tahay. Gabadhaa jacaylka ka sheekaynaysa iyo middaa wadaniyadda qaadaysa iyo laxankaas macaana uu la foolxun yahay, qof damiirkiisi dhintay wey.
Wax aad u qaban karta male. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa damaa'irteeda nooleeyey. Awaman kaana maytan faaxyaynaahu wajacalnaa lahu nuuran yamshi bihi fi nnaas kaman mathaluhu fi dhulumaat. Mugdigaas iyo nacaybkaas iyo caradaas iyo walwalkaa qof ku jira oo wax kastoo fiican ay la xun yihiin, waxa xunna ay la fiican yihiin, arrintaas maaha. Culamaa lislaam assamaac in la dhagaysto waxa weeye ragga ka hadlay heesaha dhagaysigooda iyo laxanka dhagaysigiisa iyo macaasifta iyo dufka inaysan xaaraam ahayn, Imaamu Shawkani baa ka mid ah, saaxibu tafsiir Fatxulqadiir. Kitaab dhan ayuu ka alifay oo uu ku beeninayo yani ibtaalu inay ijmaac tahay, lama dhegaysan karo heesaha iyo macaasifta waa xaaraan, inay ijmaac tahay, inay ijmaacaas uu baatil yahay buu kitaab dhan ka alifay. Haddaad baarto waxaad arkaysaa inay tahay mas'alo cusub, ummadaha adduunka ka mid ah oo aan suugaan lahayn, oo aan dhaanto lahayn, oo aan gabayo lahayn, oo aan heesala adduunka ma jirto. Adduunka shanta qaaradood kama jirto, min Maka Almukarama ilaa aakhir dunya meelay ka jirta lama arko. Meel walba heestii qaranka. Iyo heestii calanka iyo muusikii qaranka iyo muusikii calanka iyo meel walba dadkoo dhan baa waashay. Wadaadkaa murugaysan baa saxsan maaha, saas maaha. Islaamku wax uusan xarimin oo daliil cad oo diiniya aan loo hayn in la xarimaa ma banaana. Hadalkayga marka waxaan ku gunaanadayaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala arrintan wuxuu ka soo jeediyey aayad cad. Qul waxaa ku tidhaahdaa, man xarama, yaa xaaraantinimeeyey, ziinat Allah, quruxdii Alle, allatii akhraja licibaadih. Nin baa wuxuu odhan karaa oo maheesaha iyo laxanka iyo muusikada iyo gabayga iyo hooyaalayda iyo buraanburka iyo jiiftada baa qurux ah. Nacam, bal waxay ka mid tahay waxyaalaha ugu cajiibka badan. Waxaa la yihahdaa waxaa tartamay insaanka iyo dabeecada. Waxay ku tartameen alalwaan, midab. Insaanku dabeecada waa ka qurux badnaan waaye. Waxay ku tartameen annucuuma, jilicsanaan, Wuu ka qurux badnaan waaye. Insaanku meeshuu dabeecada kaga sarreeyo waxa weeye alangaam waalaswaat alxasana, sababtoo ah dabeecadu waxaa ka soo baxa ama shimbiraha ama geedaha ama khariirulmiyaah, biyaha shalaalaadka ka daadanaya, cod go-an baa ka soo baxa oo hal nooc ah. Bini aadamku wuxuu samaystay cod macaan oo intaasoo nooc ah, oo nabi ammaanka lagu qaado, oo khayrka lagu qaado, oo yani waxa weeye inta lagu ziyaadiyo, oo dagaalka lagu galo. Waxaa cajiib ah, waxaa cajiib ah, hadda ka hor ba waxay soo martay qiso aan jeclahay inaad aad ila dhegaysataan oo aan rabo inaad kusoo gunaanado. Madariso ayaan macallin ka ahaa. Madarisadaas maalin walba waxaa la qaadaa nashiido carabiya: Allahu gaayatuna warasuulu qudwatuna walqur'aanu dastuuruna waljihaadu sabiiluna walmowtu fi sabiili illahi asma amaanina. Qasiidadii baan soomaaliyeeyey, carabi bay ahayd, waxna kama jarin, waxna kama darin. Danta aynu leenahay waa daa'ima Ilaahay, dariiqii rasuulkuna dawgeenna weeyaan, duruustii qur-aankuna dastuurkeenna weeyaan, dirirta iyo jihaadkana wau diyaar garownaa, diinta u dhimanana waanu door bidaynaa. U fiirso, Allahu gaayatuna, danta aynu leenahay waa daa'imo Ilaahay. Ereyba erey buu leeyahay. Ardadaa marka qaada maxay qaadaan? Allahu gaayatuna warasuulu qudwatuna waqur'aanu dastuuruna waljihaadu sabiiluna walmowtu fi sabiili illah asmaa amaanina. Saasay u qaadaan. Ardadii baan soo xafidsiiyey, daabuurkii bay yimaadeen, waxay bilaabeen ayadoo Soomaaliya inay qaadaan: danta aynu leenahay waa daa'imow Ilaah, dariiqii rasuulkuna dawgeenna weey, daruustii qur-aankuna dastuurkeenna weey, dirirtiiyo jihaadkana wow diyaar garowna, diintoon u dhimanana waanu doorbidayna. Maxaa dhacay? Wax alla wixii wadaad joogay baa soo kacay. War waa maxay munkarka? Waa maxay heesta baatilka meesha ka yeeraysa? Heesta baatilka, war maa hees baatilehe. Nasiidadii carabiga ahayd baa inta soomaaliyeeyey baan wiilasha baray, ayadiyo ay fahmayaan ama waa iska qaylinayaan bay qaadayaan. May musiibadii ka dhacday, shaqadeydii baan ku waayey, iskoolkii baa la iga cayrshay, balaayo dhan baa ka dhacday. Qof bini aadana oo markuu nashiido carabiya qaadayo, u fiirso, la leeyahay waa sax, markuu afkiisa hooyo ku heesana le waa baatil. War nashiido iyo hees waa isku mid, waa turaab iyo ciid, waa turaab iyo ciid. Wadaad baa inta tegay shiikhuu jeclaa qabrigiisa wuxuu soo marsaday ciid. Nin baa wuxuu, war ciidda iska tir, wejiga kaaga tasay. May, ciid hadhihi, waa turaab. Hadda ciid iyo turaab waa Soomaali iyo carabi, wax farqiya male. Caqligu markuu foorarsado saasaa dhacaysa. Islaamku fanka ma xaaraantinimayn. Heesta lagu heesayaa hadday hees qaldan tahay oo fuxsha tilmaamaysa, waxay la mid tahay muxaadarada nacaybka iyo dilka tilmaamaysa, labaduba waa xaaraan. Heesta jacaylka iyo nabadda iyo wadaniyadda iyo muxaadarada jacaylka iyo midnimada iyo walaaltinimada, labaduba waa xalaal. Waxa kala soocayaa waxa la garaacayana maaha, waxa lagu qurxiyeyna maaha, naqamkiiyo laxanka la saarana maaha. Waxa kala saaraya xalaasha iyo xaraamta waa xumaanta iyo samaanta. Ciddii daliil u haysa oo kitaabka Alle iyo sunnaha nabiga ka haysa, falta'ta la timaado, jawaabteedaanu siinaynaa. Annagu waxaan leenahay hadalka qurxoon, heesta qurxoon, muxaadarada qurxoon, gabayga qurxoon oo ummadda midaynaya, kulligood waa sax. Marka durbaan iyo muusig lagu macaaniyana waa macaankii oo sii bata, waxba lama hadlayn. Heesta foosha xun, gabayga qabiilka tilmaamaya, muxaadarada dilka ku baaqaysa, kulli waa xaaraan, hala joojiyo. Wasalaamu calaykum.
Aladiina yastamicuuna alqawla fayatabicuuna axsana. Ilahay wuxuu naga rabaa inaan wax kasta dhegaysano, wax kasta baarno, dabeetana waxa wanaagsan ka qaadano. Maanta labadii nin oo nina intaasoo been iyo dhibaatadii Soomaalida u geystay oo qof u geystay jirin, oo dadkii uu diin ku dhaqaajiyey, oo mataqaana dil iyo dhac iyo kufsi iyo mashaakil dhacay ilaa maantadan socdo, oo haddana ku darsay nebiga caayay, Oo haddana ku darsay been cad oo dadkii u sheegay, iyo war nin dhahaya war wixii wanaagsan sugaanta aan ka qaadano, wixii xunna aan iska dhaafno. Walaalo, haddii labadaas qofood aad tiraahdo, labadaas qofood waxaa qaldan, kii saxsanaabaa qaldan haddaad tiraahdo, dee maanta waa meesha marayna hadda adduunka. Ya maanta qofka noocaasa maskaxdiisa u shaqaynaysaa. Ilaahay wuxuu yidhi war wixii wanaagsan raaca. Dee yaa wanaagsan? Nina wuxuu leeyahay heesaha wanaagsan iyo liyo ammaanka iyo waxyaabaha murtida iyo xigmadda iyo waddanka muxuu guwaabadiisii waa inaan waa la dhegeysan karaa, mish mushkila. Nina wuxuu yidhi been buu sheegay, dad buu dilay oo iftuhu sameeyey, intaasoo kun baa dhaawacantay, intaasoo kun baa dhaawac noqotay oo qaxday, intaasoo kun ehelkii, dadkii masaakiinta ahaa, waayeelkii, intee ilmo oo meesha ku baaba'ay. Nina waxaasuu la yimiday oo dhibaatadeeda maanta xataa hadduu 100 jeer toobad keeno ay weli socoto dhibaatadii oo maanta qaraxii socdo. Man qatala nafsan kaannamaa qatala annaasa jamiican. War mushkiladdu waxa weeyaan, war indhahaan kala qaadno, aalmeyno, annaga yaana tallaabo ka qaadana, bal aan indhahno. Annaga waxaan ka soo horjeednaa xaqdarrada, waxaan u heliynaa xaqa. Wixii intaa ka dambeeyo waxaa idin daayay idinka iyo wixii go-aankiina ah. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.